Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dunidkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waa barnaamij taariikh jaranjarooyin badan buu kasoo dhaadhacay ilaa iyo 1991 92, albaabada jabhaduhu markay soo garaaceen oo dowladdii dhexe ay dhacday, ilaa iyo maantayto wixii lasoo maray buu barnaamijku ka sheekeeyaa. Dabcan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan dabcan idinka ayaa waxay u tihiin oday, waxaana hooyii aabbo u ah dabcan wasiirka aad wada garanaysaan, xildhibaankii hore, dabcan Caasha Cabdalla, Doctores Caasha Cabdalla baa barnaamijkan hooyii aabbo ah. Barnaamijkani wuxuu leeyahay qaybo aad u fara badan. Waxaan kasoo bilownay Cabdiqaasim iyo dowladihii ka horreeyey oo kumeelgaarka ahaa. Hadda waxay noo joogtay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaliil bay noota caawaan doorashadii galaynaa. Bal wixii halkaas doorashada ka dhacay iyo arrimihii ka dhacay iyo Cabdirashideeyihii meeshaasi kasoo baxay iyo arrimo aad u fara badan baan caawa falanqeyn doonaa. Daawada Caasho, soo dhawow barnaamijkan adaa hooyo aababa eh.
Salaamu calaykum walaalkay, waa ku salaamay adiga iyo TV-gaagaba, aad baan idin salaamayaa iyo bahda warbaahinta shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, soo daa.
Aad baad u mahadsantahay. Caawa waxaan gelaynaa qaabkii loo soo doortay xildhibaanadii dowladdii, doorashadeedii, arrintii baan gelaynaa, stagekii baan gargaraacaynaa, qodobkii wixii taagnaana kama maqnaa barnaamijka gabagabadiisa. Dabcan wixii taagana iyo dhagarta dahsoonba arrintaasba kama maqnaa. Caashoy, dastuurkii ku meel gaarka ahaa waxaa laisugu keenay 800 iyo xoogaa ergooyin ah. Meel laga keenay lama yaqaano, laakiin dadku 800 iyo xoogaa bay arkeen, laakiin waxaa la filahayaa 4.5 in loo qaybsaday, wixii doonta baa lagu qaybsaday. 800 iyo xoogaagiibaa dastuurkii ku meel gaarka ahaa qalinka ku joogtay. Dabcan see loo soo xulay ergooyinkaa, seese loogu codeeyay dastuurka?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waa ku salaamayaa, isku soo noqod wanaagsan. Sida loo soo xulay xildhibaanada waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa doorashadii ugu horreysay ee musuq maasaqa kow tiri. Meeshay kasoo bilaabantayna waa ku tusayaa. Fartaan rabaa inaan idiin saaro. Waxa weeye, waxay kasoo bilaabatay markii annaga aanu samaynay madashii ugu horreysay oo dad isu yimaadaan. Nairobi baan ka imi, Xamar baan imi. Xamar markaan imina waxaan isu keenay wixii xildhibaano la oran jiray, xildhibaano maaragtay, waxaan ka wadaa, sorry, waxaan ka wadaa ururo oo markaa bilowday ayaan isu keenay, madal baan ka dhigay. Kabacdina raggii iga dambeeyey oo madashaa wax ku lahaana way yimaadeen. 19, 20 baanu isugu nimi, wada murashaxiina. Waxaanu kasoo horjeednay, maxaa la yidhaahdo, in maaragtay musuq maasaq dhaco. Waxyaabo badan baanu habaynay, guddi selection baanu soo saarnay, niri guddigaa selectionka hala sameeyo. Of course dee dowladda waxaa gacanta ku hayay ninkii la oran jiray Cabdiweli oo markaa u diyaarsanaa inuu madaxweyne noqdo. Marka waxa weeyaan, kabacdina isaga iyo xukuumaddiisi waxay istuseen dowladda inay iyagu gacanta ku dhigaan. Markii horena waad la socotaa inay baarlamanka kala jebiyeen oo Sheekh Xasan keliya kaxays, Shariif Xasan keliya kaxaysteen oo baarlamankii oo dhan ignore gareeyeen. Waxay ku talagaleen baarlamanka oo dhan in banaanka loo saaro, laakiin xukuumadda dhammaanteed intay leegtahay xildhibaanana qaataan, madaxweynahana noqdaan, ra'iisul wasaarahana noqdaan. Waa designkay dhigteen. Sidaa darteed markii lasoo gaadhay, maxaa la yidhaha, doorashadii lasoo gaaray, baarlamanka la xuli rabay, waa wada soconay. Xasan Sheekh waa nagu jiray, rag badan baa nagu jiray oo doorashada u diyaarsanaa. Kabacdi laakiin Xasan Sheekh dee wuu iska ciyaaraya, isagu ma doonayn inuu doorasho galo antii lacagtii ka timi Qatar oo aanu u dalabnay in maaragtay lagaga shaqeeyo madasha ay la dhuunteen isaga iyo maxaa la yidhahda, groupkii lacagta soo qaaday oo markii hore aan si fiican looga fekerin. Habeenkii dambe intay shireen lacagtii qaateen, kabacdina doorashada ay maaragtay u diyaarsadeen. Tii ugu horreysay waxay ku fuliyeen inay soo saaraan ninkii la oran jiray Jawaari oo maaragtay musuq maasuqu hadheeyey.
Caasha, adoo raalli, Caasha, adoo raalli, adoo raalli.
Maya, waxaan rabaa overall inaan ku fahansiiyo waxa dhacay baan rabaa. Marka baarlamanka selectionkiisii baan u imanayaa. Tan arar bay ahayd.
Waxaan rabaa 800 iyo xoogaagii dastuurka ansixisay, su-aashu halkaasay ku socota.
Waxaa loo soo xulay dadka.
Waxaa laga soo xulay horta magaalada Muqdishoa laga soo xulay. Dad yar ma ogey, inta kale magaalada Muqdishoa laga keenay. Waxaa loogu xulayna waxay ahayd 4.5. May ahayn wax maaragtay shacabka Soomaaliya dhexdooda ka yimid iyo nin jeclaysi. Waxa weeyaan marka gruubkii Cabdiweli iyo Faroole iyo Sheekh Shariif iyo gruubadaas ayaa soo salagareeyey dadkan, soona qortay. Dadka kale shaqo kuma lahayn. Wax yaroo civil society-ga ayaa ku jiray. Ayaguna waxay ahaayeen dad dee la hubo inay iyaga maaragtay ay favorite u yihiin. Dastuurkii baa la ansixiyey. Odayaashana waxaa looga yeeray 135. 135-ka aad maqasho yiraahdaa waxaanu nahay mulkiilayaasha dowladda, halkaasay ka yimaadeen. Annaga baarlamanka abaa keenay. Qof waliba wuxuu keenay ninkii reerkooda markaa ugu qornaa, isimka ugu qornaa buu keenay. Qaar waxay keeneen kuwo suuqay kasoo qabsadeen. Anigu waxaan keenay kii originalka ahaa baan keenay iyo mid kale labaan keenay. Labadaasna waxay ahaayeen laba reer ku doorteen oo markaa registerka registeriga dowladda ku jira. Kabacdi halkaas baa waxay kuwaas markii la ansixiyey, oday waliba wuxuu yidhi: "Haa, maanta iisoo gashay gacanta, marka waxa weeye waa inaan maanta ka ka aan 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 ka fara qabsado." Oday waliba wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Yaa lacag haysta?" Most of them waxay yidhahdeen: "Yaa lacag haysta?" Kabacdina waxay sameeyeen nin waliba wiilkiisii, wiilku adeerka u ahaa, kii seedigiis ahaa, kii maxaa la yidhaahdo walaashiis qabay, kii maxaa la yidhaahdo ay qaraabo meel kale iska soo galeen. Intaasaa nin waliba soo qortay. Horta musuq maasuqu halkaas ayuu ka yimi. Mid musuq maasuqa kale wuxuu ahaa guddigii doorashada oo iyaga laftirkooda lagu soo xulay, maxaa la yidhahdo, dhabarka taabasho lagu soo xulay, oo iyaguna maxaa la yidhahdo lacag ka dhigis ku sameeyey. Guddigii vettingka ahaa iyo iyagu intay isu kaashadeen halkaas laga sameeyey lacagtii adduunka ugu badnayd. Waa doorashadii adduunka ay ugu darnayd oo ugu musuq maasuqa badnayd.
Waana doorashadii ugu horreysay oo dowladihii kadib lagu qabto dalka gudihiisa.
After aanu ku jajabnay oo dalkii nabad ka dhignay oo aanu doonaynay maanta inaan ku meelgaadhkii ka baxno oo aanu doonaynay maxaa la yidhaahdo in dalku uu meel majaro fiican uu raaco, waa meesha ay ka qalloocatay oo raggii maaragtay xukuumadda joogay ama raggii maxaa la madaxda ahaa iyo Faroole intay isku biireen yidhaahdeen 4.5 bay noogu badisaa. Halkaana iska tusay inay guul ka soo hoynayaan kuna dheganaa wixii Soomaali ay doonaysay. Kabacdina halkaasaa musuq maasuqu ka yimi. Waxa dhacday markaa markii maxaa la yidhahdaa wixii la doonaba la sameeyey, waa la qaybsado. Waxa la yidhi saddex baynu u qaybsanaynaa musuq maasuq kasta aan samayno. Saddexdaynu u qaybsanaynaa waxa weeye golaha xukuumaddu waxa weeye dhammaan intay leegtahay wasiiradii waxa weeye waa wada xildhibaano baa laga dhigay dhammaan intay leekaayeen. Hadda qof lagama soo tegin. Waad aragtay liiskan kuu soo qoray oo warqadda ku qornaa, waad aragtay. Waxaana ka dambeeyey Cabdiweli oo doonaya inuu madaxweyne ku noqdo oo halkaa xildhibaanadiisii la soo baxay. Civil society-gana intaa in leeg buu ka soo saarsaday, Puntlandna intaas in leeg buu ka soo saarsaday.
Ma Cabdiweli keligiisaa samaynayey mise dabcan
Maya, waa lala jiray, yacni way isla jireen isaga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli. Laakiin Cabdiweli wuxuu ahaa actorka, ninka actorka ah buu ahaayo, maxaa la yidhahdaa, bahashan dabada ka riixayey ee doonayena inuu madaxweyne ku noqdo. Nobel Peace Prize buu qaadan lahaa hadduu musuq maasuqana la dagaalami lahaa, isaguna aanu noqon lahayn maaragtay inuu isa soo sharaxo, wasiiradiisii iyo xildhibaanada intii taageersanaydna wada xildhibaano ka soo dhigo. Laakiin de waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu qoro ayaa qoranta. Haddaad musuq maasuqa iska ilaaliso, eexdana iska ilaaliso, Ilaahay wuu kula jirayaa, waadna helaysaa waxa aad doonaysid. Laakiin markaad bini aadankana dulanto, maxaa la yidhahdaa, eexna aad samayso, 100%, 100% waxay
Laakiin Caasha, adoo raalli ah, Caasha, waxaan rabaa dadka inay fahmaan doorashadaasi madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif ah, saddexdaba markaasi waxay u diyaar garoobayeen, nin walba danihiisuu watay, waxay u diyaar garoobayeen inay madaxweyne ama Sheekh Shariifna soo noqdo, labadan kalena musharaxiin bay ahayn haddaana qaldanayn. Marka saddexdoodaba ninba dhan buu u socday. Mar dambaa la isku biiri biiri doonaa, soo lama dhigi karo qolo walba dhankeeda ka gacma gacmaysa arrinta?
Walaal, dhinacna waa laga wada socday, dhinacna waa la kala socday. Dhinac waa la wada socday oo waxay ahayd innaga iyo ina dhaafin, saddexdeena iyo ina dhaafin. Dhinacna lagama wada socono, waa la iskhiyaameynayay. Marka waxay ahayd, maxaa la yidhaahdo, Tubiyonis iyo naagtiisii bay ahaayeen. Laba isgaadaysay ahaayeen, saddex isgaadaysa.
Way.
Marka waxa weeye waxa lagu talagalay, maxaa la yidhaha, Cabdiweli iyo, maxaa la yidhaha, laba saddex qof oo kale baa meesha lasoo saarsadoo la yidhi kuwaas waa inay soo baxaan. Waana lagu sii daayey doorashada, waa lagu sii daayey. Dadkuna markay u tagaan waxaa la dhahayay, adigu haddaad doonaysid inaad xildhibaan noqotid, waxaad ii keentaa oday adiga kaa amar qaadanaya oo fayga oo aad soo maxaa la yidhaha keensato. Anay igu dhacday oo aad keensato. Maxaa la yidhaahdo, kabacdina waxa weeye, muxuu ahaa, halkaas bay ka imaanaysaa. Marka nin walbaba waa la dhaariyey, nin walbaba, maxaa la yidhaahdo, ninkii xildhibaan noqonaya. Marka qofkii damiir lahaa waa diidayay. Aniga waxaan dhahay, war aniga ma keeni karo oday fayga, taariikh baa qormaysa. Intaan reeraha odaygii wax kasta ha noqdo, waa kii adiga ku dili lahaa, hay dilaan dhahay, intaan musuq maasuq geli lahaa, magacaygu dhiiqa noqon lahaa, aniga ma keeni karo qof fayga. Ilaahay baan ka cabsanayaa oo maanta bahashu gacanta iigu jirtaayoo gacantaada ku aarso, anigu isma dhahayo, mana maxaa la yidhahdo, garantiina bixin maayo anigu inaan, maxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, aan musuq maasuqa intaan sameeyo inaan ku guulaysanayo in kale, Ilaah baa og. Waxaa la yidhi aday maanta kuugu dambaysa.
Way.
Waxaan ku yidhi waa taasaan qanac ku ahay baan ku yidhi. Marka
Way Caasho, xilligaas oo la taagan yahay waxaad qortay warqadan horteeda taalla. Waa xilligaas 2012kii weeye, waa markii doorashadu ay socotay. Warqadda strong language aad u adag baa ku yaalla. Bal dadka u sharax warqaddan macnaheed ula jeeda maxay ahayd?
Warqadda waxaan u qoray caalamkaan u qoray, khaasatan human rightska, wixii ka dhacay meesha, exactly wixii ka dhacay, maxaa la yidhaha, musuq maasiqii meesha ka dhacay, maxaa la yidhaahdo, iyo isgarabationkii wixii meesha ka dhacay, boobkii kuraasi dadka laga dhacay, odayaasha feygaa lasoo qortay, maxaa la yidhaahdo, waxyaabaha, maxaa la yidhaahdo, dalkani aanu ku hagaagi karin ee lagu sameeyey human rights violation, ama qabiil ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto ama, maxaa la yidhaahdo, boobkii la sameeyey ha noqoto ama eexda ha noqoto, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaayo khusaysa human rightska khusaysa.
Waaye Caashoy, halkaa markay taagan tahay baarlamaankii baa lasoo xulay.
Taa keliyana ma qorina, ilaa afar baan qoray, ilaa afar baan qoray.
Ma warqadaana ugu adkayd, waraaqaha ugu adag bay ka mid ahayd oo si strong language oo waxaad luqadda Ingiriiskana waad ku qortay. Dabcan Soomaali kumaada qorin, beesha caalamkana waad kula hadashay, luqadda yaqaanaan baad kula hadashay. Marka waxay ahayd warqad aad u adag bay ahayd oo waxaa ku yaalla qofkii dib u dheehdaahay howlo badan oo meesha markaa ka socday baa ku dhex yaalla oo qaladaad badanaha. Caashoy, si kasta ha u dhacdee, baarlamaanka waa lasoo xulay. Dabcan adiga iyo dadkii ugu cadcaddaa xilligaasi waxaan filahayaa ragga dagaalka, dadka dagaalka lala galay baad ka mid ahayd oo dagaalka xoogga lala galay inaysan dib dambe u soo noqon. Yaa ka xasuustaa raggii dadkii kale oo kula midka ahaayoo saasoo kale dagaalka loola galay?
Walaal, cidba lagama tegin, cidba lagama tegin. Dadkii baarlamanka ahaa, maxaa la yidhaha, creamka baarlamanka ahaa ee ahaa almost 200 iyo dheeraad, 300 baarlamanka wax yar baa laga soo celiyey. Wixii wasiirada ahaa iyo intii dee kitaabka la mariyey oo maaragtay shahaada suhuurka noqday, kuwaas oo dee wixii lagu dhaariyeyna markii dambe aan u hoggaansamine, waxay doonaan markay kursigii heleen waxay doonaan sameeyey. Qofku haddaanu Alla ka cabsi lahayn wuxuu doonu samaynayaa. Marka dagaalka nalala galay, saddex qolaa dagaalka nala gashay. Kan ugu horreeya wuxuu ahaa Itoobiyaanka, kan ku xigaana wuxuu ahaa, because meesha waxaa joogay jawaasiistii caalamiga ahayd, xabadi kama maqnayn. Ingiriiska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdo, Kenyaanka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdo, iisheeg, Carabta laftirkeeda ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd. Meel walbaba waxaa lagala dagaalamayay dadkii badda ku dagaalamay, dadkii, maxaa la yidhahdo, Soomaali islahaayeen Soomaali bay ahaanayaan. Waxay la dagaalameen everybody ay is yidhaahdeen qori baa dhuuxiisa la gelin karaa, wuu daqmanayaa, ina Soomaalinimuu leeyahay.
Waaye marka waxaad leedahay
Qaloocatay baash.
Dhagarta dahsoon oo ugu adkeyd waxay ahayd fargelinta shisheeyahaad leedahay. Ma ahayn Soomaalida gudaheeda, laakiin Soomaalidu ha xoogaa ha samaysa cadaalad darro iyo ha isjiirjiirta, laakiin dhagar kaloo adag baa ku hareereysanayd baad leedahay xilligaas doorashada.
Haa walaal, waxaa weeyaan, maxaa la yidhaahdo, marka qofka baarlamanka lasoo qoraayo, odayaasha waxa u yeedhinayay Gabraa u yeedhinayay iyo Mahiiga baa u yeedhinayay oo lahaa, maxaa la yidhaha, hebel yuu soo gelin, hebel kale yuu soo gelin, hebel kale ma keeni kartid, annaga kaan wadanaad keenaysaa waka. Marka waxa weeye jawaasiistii baa lasoo wada qoray, kuwii reer galbeedka iyo cid walba u jawaasiisayey. Halkaa waxaa ka soo baxay dad badan oo maaragtay run ahaantii aan wacyiga Soomaaliya iyo waxay ku jirto midna shaqo ku lahayn ayaa kas laga soo buuxiyey. Waana halka Cabdiweli ku jabay run ahaantii, wasiiradiisii uu tarasgareeyena nin keliya codka siiyey waa yaraa.
Waayo, waxaa soo dhammaaday xuladii baarlamaanka. Cabdirashiid shahaadaha laga soo qaatay guddoomiyihii baarlamaanka dhan oo xilligaasoo waxaa idaacadda dee wax la qaran kara ma ahane, dee Cabdirashideeyaa laga helaa buu leeyahay. Tan Cabdirashideeya waa adigu waxbaa la isku jacabursaday, waa baarlamaanka waa lasoo xulay, dadkii waxgalka ahaana intii badnayd waa laga tegey, qaar yar baa soo noqday sidaad sheegtay. Halkaa markay taagan tahay waxaa loo diyaar garoobay guddoonkii iyo howlihii iyo baarlamaankii, iyo rag baa halkaa ku tartamay. Waxaan ka xasuustaa ragga halkaa ku tartamay Jawaari, waxaan ka xasuustaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, Xidig haddaana qaldanayn uu ku jiray, dad badan baa ku jiray oo tartanka ku jiray. Aakhirkiina Jawaari baa ku guulaystay. Jawaari seebuu ku guulaystay? Yaa Jawaari gadaal ka riixahayay? Markaas madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa wada tartamayaal. Sheekh Shariif Xasan raalli kama ahaynba in bontigs u tartama halkaasi, wuxuu rabay dhanka madaxda saruu rabay inuu asagu. Xaaladaas bal warbixin naga sii intaas ka hay.
Horta tani waa tii ugu darnayd weeye. Waa habeenka Xasan Sheekh lacagtii la baxsaday, lacagtii maxaa la yidhaahdo madasha la baxsaday, isaga iyo Fahad iyo Faarax Cabdulqaadir iyo oo la khiyaameeyey ninkaanu doonayna inaan madaxweynaha ka dhignay oo inaa Ismaaciil Samatar. Waxaa la yidhi tuke waa helaa baa la yidhi, muxuu ahaa, caanaha waa helaa laakiin nasiibu ku cabo ma laha. Annagoo u diyaarinoo ku niri dalku suu isugu soo noqdo nin reer waqooyi aan keenno oo weli isla hadlayno munaashaqoonayna ayaa hoos loo wada hadlay. Habeenkii baa la guureeyey, waa la wada baxo, waxaa la yidhi annagu idinkuma jirno. Haye waryaaran, maxaa dhacay? Adigu waxa weeyaan waa la baxay, hadda waa madashii isdhaarsatay, waa la baxay. Waxaanuba aragnay Xasan oo shaashadda baarlamanka saaran baanu aragnay. Kabacdina waxaa la sameeyey lacagtii laftirkeedii baa waxaa lagu finance gareeyey ninka la yidhaahdo Jawaari baa lagu finance gareeyey.
Okay, madaxweyne Xasan oo markaa musharax ahaa baa
Marka waxa weeyaan kabacdina waxaa dhacday laba siyaabood ayaa looga soo horjeedsaday dadkii kale oo jaaniska ka lahaa Jawaari, lamana oo loomana malaynay Jawaari inuu soo baxaayo. Shariif Xasan oo doonayay inuu isagu madaxweyne isu sharaxo oo Jawaari rabay inuu ka takhaluso, waa kow, oo dhisaynkii hore wax ka soo dhigay, laakiin lagu guuraayay oo aanay aan beesha caalamka iyo Soomaalidu midna aanay doonaynin. Ninka kale wuxuu ahaa Cabdiweli oo isaguna maxaa la yidhaahdo la dagaalamayay Cali Khaliif iyo Xidig oo isku soo dubaritay raggii uu soo saaray cid walba oo yidhi reer Macallin Quwaax iyo reer Qansax kursigoodii halis buu ku jiraayo, maanta waxaa layna ka dhigayaa guddoomiyaha baarlamanka, labadaa nin ciribta ha loogu dhufto. Dad badan oo mataqaanaa kale oo saaxiiba lagu keensaday iyo jawaasiistii caalamka iyo wixii baa la kaashaday. Balaayaa ka dhacday meesha, waa la isku arkay, dagaalkii adduunka ugu adkaabaa ka dhacay.
Hodaa la isdaray waay.
Qoladan oo maxaa la yidhaahdo ay isku biireen Xasan Sheikh iyo Cabdiweli iyo Sheekh Shariif, intuba way isla shaqaynaya. Halkaasaa horta Shariif Xasan iyo iyagu kala dhaqaaqeen. Shariif Xasanna waxa weeye wuxuu finance garaynayay Cali Khaliif. Halkaasay horta lagu kala haray. Maxaa la yidhaahdo, halkaasay horta ay ku kala markala markii maaragtay ay soo baxay Jawaarina, bahashu way iska caddayd. Marka waxa weeye dad walba, qof walbaba wuxuu ku yidhi adaan ku soo saaraya adiga hee Baa ku soo saaraya Shariif Xasan Salaanku ka dhacay. Markaa kabacdina waxaa dhacday in maaragtay doorashadii madaxweynaha la isugu yimi.
Waay, aan gaarna doorashada madaxweynaha. Halkaasaan su-aal kaa weydiin rabaa. Caashoy, Soomaalidu way yaaban tahay. Soomaalidu waxaa la yidhi 4.5 kan afartan iyo barkaani, waxaa la yidhi afar beelood oo balaaya ka dhacday iyo hal beeloo xoogaa, maxaan ku dhahaa, oo afar iyo bar baa la yidhi. Kursigan guddoomiyaha baarlamaanka yaa u qoray Koonfur Galbeed keliya inay ku tartamaan? Labadan balaayada iska dhigto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, mar walba ayagu isu sharaxa, cid u qortay annagu ma naqaano laftirkoode. Labadan isu sharaxa laftirkoodu, haddii mid ka midu maalinta doorashada la gaaro uu soo sharaxo, way ka xanaaqaan. Ninka soo sharaxo waxay dhahaan waa naga taloobay, something like that. Marka ayaga yaa u qoray? Siyaasiyiinta gentleman agreement gaaroo hoosoo shacabku aysan ogeyn baa jira. Yaa u qoray dadkan kursigan Koonfur Galbeed goonida u qoray, kuwaana u qoray? Se arrintaas ba wax naga.
Durano, waxaad xasuusataa sibay ku timi 1960gii, sibay ku timi doorashadii baarlamanka in maaragtay markii hore waxaa noqday nin reer waqooyiyaa noqday, markii dambena Mukhtaar baa noqday. Marka waxa weeye ma ay ahayn run ahaantii wax ku yimi 4.5 ku yimi, laakiin iyagoo taa ka duulaya ayay waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey waxaan 4.5, 4.5 kana waxa weeye madaxa iyo majaha weligiin isugu xidhnaada, shacabka Soomaaliyeedna yay helin opportunity ay, maxaa la yidhaahdo, ay ku doortaan madaxdooda ku doortaan. 4.5 sidaad og tahayba danley danley iyo dabley baa keentay. Danley aan dad iyo daltoonna aan, maxaa la yidhahdaa, dan ka lahayn iyo dableydii dadka soo xasuuqday ayaa isku biiray, oo mar alla marka, maxaa la yidhaahdo, ay noqoto mansab timaado, ayagaa isku biira oo, maxaa la gamekaas u rogaya, dhinaca kale u rogaya. Shacabka Soomaaliya waxay rabaanna ma aha, aayad qur-aanana ma aha, wax lagu heshiiyeyna ma aha, waa wax dusha laga soo saaray oo dad la doonaya in lagu soo saaro. Ismaaciil Cumar Geelle doonayay ku wanjalay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka raadinaya kuraas aanu xaq u lahayn oo kuraastii reer waqooyi uu isagu qaatay, maxaa la yidhahdo, 9 kursi meeshaa ka qaatay. Marka waxa weeyaan halkaasaa lagu ilaalinayaa, waayo haddii one person one vote dalku uu u gudbo, maxaa la nin weliba wuxuu ku noqonayaa degmadii uu lahaa, ma helaayo. Marka Ismaaciil laba maahee saddex ma helaayo. Anigu ma xaqiraayo, laakiin waxa weeye sida loo kala degan yahay weeye iyo sida loo kala degmooyin badan yahay weeye. Marka waxa weeye dad baa lagu xaqirayaa waxaan, dad baana lagu baabi'inayaa. Dadkaasina dad wax garta ma aha, waa dad caqliga laga dhoofiyey oo iyagu isu wada isu muuqanaya oo afar xabo oo, maxaa la yidhaha, kursi raadinaysa oo doonaysa, maxaa la yidhahdo, inay dadka curaar u haystaan, ay, maxaa la yidhahda, kula sheer yihiin.
Marka Caasha, waxaad leedahay wax qoran maahane waa wax iska dhaqan galay arrintan iyadaa, boontiyadan midna aqalkii sare iska joogo, midna aqalkii hoose.
Walaalo, dhaqan ma aha, I'm telling you, dhaqan ma aha, dhaqan ma aha, waa burburkii Soomaaliya weeye. Waxa weeye waa la gowracay Soomaaliya, mindidii dhabarka ka saarnayd oo hadda maanta hunguriga taagan in Soomaaliya la waayay ku dhowdahay. Marka waxa weeyaan shacabkuna shacab ma aha, shacabkuna waa shacab baaba'ay oo inta laysku diray, la qaybiyey oo aan xaqooda iyo xaquuqdooda midna garanaynin wey.
Waaya Caasho, qodobka intaanaan ka bixin, su-aasha ugu dambaysa: qaabkee loo soo abaabulay doorashadii madaxweynaha? Toddobaadka dambaan doorashadii hoolka tegi doonaa haddaa la yidhaahdo, iyo wixii ka dhacay iyo sidii laysu cinqalaabay iyo sidii lacagaha loo kala waxeeyey iyo sidii kaararka bugta loo soo sameeyey. Waagaas barnaamijkaan ka sameeyey oo qalin, xataa qalin kaamara leh baa xataa la keensaday, musharaxiintii qaarkood keensadeen, oo barnaamij dhan waagaas ka sameeyaan soo gudbin doonaa laftirkeeda toddobaadkan. Marka Caashoy, intaana kuwaas u gaarin, see loo diyaar gareeyey qaabkii doorashadii madaxweynaha?
Horta markii doorashadii baarlamanku ay dhammaatay, waxa weeye xildhibaanadii baa waxay noqdeen, maxaa la oran jiray, xaar mas miyaa la dhihi jiray? Waxay noqdeen xaar mas. Nin waliba waa cararay, ilaa nin walba waxbaa ku maqan moogtay, wuu cararay nin waliba wuxuu galay.
Gacmo gacmeyn badan buu sameeyey.
Haa, luuquu galay, nin waliba luuquu gala, waa cararay. Markay carareen, waxa weeya waxaad arkaysaa murashaxiintii oo garaacaya albaabada, maxaa la yahay, xildhibaanada garaacaya: "Waryaa hebel yaqaana?"
Qaraabadii la raadinayo oo maxaa la yidhaahdo, odaygiibaa markaa loo tegayaa, odaygaa markaa kiish lacaga loo dhiibayaa. Odaygii markaa wuxuu u yeedhayaa xildhibaanadiisii, wuxuu leeyahay: "Anigu intaydii waa qaatay, adiguna intaadii ka soo
Soo qaato. Hebelna hebelna hala doorto. Waaya.
Hebel hebelna ha la doorto, kowdhe. Marka waxa weeye, gamekuna wuxuu ahaa lacagi waa qaadasho, yaa ballanina waa ka bixid, mabdu'una waa halkiisii, moogtahay bay ahayd, bay ahaan jirtay berigii hore, moogtahay. Laakiin waxaa timi lacag ka dhigid, ma maqlaysaa? Lacag ka dhigid keliya iyo ballan ka bixid, tii kale waa laga hadhay, moogtahay. Dan mabdu'u tii Soomaaliyeed buu ahaa, mabda ma jirin.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye, nin waliba wuxuu haystay buu xildhibaanadii ku horgufay. Waxaa kaloo jiray niman la yidhaahdo, muxuu ahaa, aan u bixiyey jindagaagay, oo maxaa la yidhaahdo, iyagu waxay ahaayeen dilaaliin. Waxaad arki jirtay dilaal guri iibinaya ama alaab gadaya.
Si fiican. Oo laakiin dilaal siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu kala dhexeeya.
Dilaal waa maalin weligay intaan noolaa, waa markaan arkay dilaal qof gadaya, waa markaan arkay. Marka waxa weeye, waxaan deganaa hudheel weyn oo ay isugu imaan jireen xildhibaanada iyo maaragtay dadku isugu imaan jireen. Marka waxa weeye, markaad soo baxdo waxaad arkaysaa afar xagga isu jiidanaysa. Marka dilaaladiiba waxay isku haystaan xildhibaanadii. Markaas wuxuu leeyahay: "Anaa kuu sheegaya." Intuu kugu yiri 60 miyuu kugu yiri 70 baa ku siinay.
Waa lasii dallacaya sida neef ari oo la gadanayo.
70 miyuu kugu yiri 80 anaa ku siinaya. Waxaad u malaysaa xoolihii mataqaanaa la gadanayay, saasoo kaley noqdeen dadkii. Marka waxay socoto, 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 adigu finalkii baa lasoo gaaray. Muxuu ahaa marka raggii say u kala jeeb weynaayeen.
Halkaasaan toddobaadkan ku joojinaynaa jeeb weynaantaas iyo hoteelkii markaas markhaatiga aad ka ahayd iyo wixii socday ilaa hoolkii iyo doorashadii Madaxweyne Xasan oo la dooran doono. Halkaasaan ka ambaqaadi doonaa toddobaadkan ba hadaa la yidhaahdo. Caasha, aad baad u mahadsan tahay qaybtan saad nooga qayb qaadatay barnaamijka ah. Toddobaadka dambe intaan gaarayna, aniga Caasha waxaad leenahay barnaamijka like, share iyo follow waa xaggiina. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, aniga iyo Caasha wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waa mahadsantihiin. Waxaa laydinka doonayaa, saxaabey, inaad maxaa la yidhaahdo aad share garaysaan oo like-ta saartaan oo followga ku dhufataan oo subscribe ku dhufataan, waayo muhiimaddu waxa weeye dadka inay gaadho messageku, inuu dadka gaaro, dadku ku socdo weliba inuu gaaro. Wuxuu ku hirgelayaa inaad maxaa la yidhahdo aad share garaysaan. Waxna idinka dhimi maayo, shareka ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Aniga iyo bahdii DSTV waxaan idinkaga tegaynaa maca asalaama.
Nabad diino.